Dood wadaagay soo qabanqaabiyeen isku tagga ururada bulshada rayidka oo kaashanaysa madasha Forum for Election, kaasi oo ku saabsanaa sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka doorashooyinka ee haweenka oo maanta lagu qabtay Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga xaqiijinta doorashooyinka, odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo arrimaha doorashooyinka haweenka iyadoo laga qaybgelinayo. Waxa uuna tilmaamay sida ay ku suurtageli karto.
Barnaamijkan oo aan wada qabanayn annaga iyo Forum for Election, kuna saabsan sidaan idiin sheegay sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka arrimahan siyaasadda iyo ka hortagga khilaafyada ka dhalan kara doorashooyinka haweenka iyo dadka laga tira badan yahay, ama aan dhahay dadka minority-ga. Laakiin waxaa muhiim ah inay doorashooyinkan ay noqdaan doorashooyin shacabka Soomaaliyeed iyaga ay leeyihiin, siyaasiyiinta iyo madaxda ay u dooranayaan xilkana ay yihiin kuwa iyaga la xisaabtamaan loo baahan yahay. La xisaabtan ma imaan karo haddii aadan marka horeba aadan talo ku yeelan ama aadan qeyb ka ahayn sidii wax u socdaan ama doorashada sidii loo wado. Marka inaan marti laga naqan habka doorashada loo wado iyo siday u socoto, oo dadweynuhu ay talo badan ku yeeshaan, si hadhowtay ugu sahlanaato inay la xisaabtamaan dadkay u dooran doonaan inay xilka usii hayaan ama u shaqeeyaan muddada kooban ee la rabo inay u shaqeeyaan haddii 4 sano, 4ta sano soo socoto. Waa in doorashooyinka kuraasta haweenka lasoo hormariyo si loo xaqiijiyo inay doorashooyinkaas ka qaybgalka haweenka markaa ay noqdaan kuwo waajibkii laga rabay mas-uuliyiinta ay fuliyeen ee ah xaqiijinta ka qaybgalka haweenka. Qodobkaas aada oo muhiim u yahay in marka hore ay noqdaan doorashooyinkooda kuraastooda lasoo hormariyo. Marka labaad, waxaan oran lahaa oo aada muhiim u ah, marka horeba inaan la diiwaan gelinba kursiga qabiilkii saddexda kursi leh oo aanan maaragtaa aanan kusoo darin xubinta haweenka. Hadduunan kusoo darin, inaan la diiwaan gelin oo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, heer federaalba aysan diiwaan gelin kursigaas dadka u tartamaya ilaa laga soo xaqiijiya saddexda kursi inay qof haween tahay. Labadaas arrin waxaa is leeyahay inta badan madaxda golaha wadatashiga qaran dhowr mar aan la wadaagnay, laakiin kuma aysan soo darin habraaca, kuma aysan soo darin hadaladooda dambe. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaas in aada maaragta loo xaqiijiyo, oo labadaas arrimood waxaan hubaa haddii si ay tahay loo fuliyo in wax badan ay xalin doonaan. Arrinta dadka laga tira badan yahay runtii aaday muhiim u tahay. Hadda markaad fiirisid guddiyada la dhisana, badanaa kuma laha xubintooda kuma laha. Waana waxyaabaha aada ugu muhiimsan inay xubin ku lahaadaan si loo maqlo codkooda, si loo ogaado xaalkooda meesha uu maraayo iyo sidii markaa ay noqdaan nidaamka doorashada uu u siiyo xaqi ay lahaayeen ama ay lahaayeen ka qaybgalkii ugu badnaa inay ka qayb galaan. Marka taana waxaa is leeyahay aaday muhiim u tahay in maanta aan halkaan ku falanqeyno, talooyin badan aan kasoo saarno, talooyinkaasna aan xaqiijino, oo dalada SONSA iyo Forum for Federation waxay xaqiijin doonaan inay talooyinkaas gaarsiiyaan meelihii ugu habboonaa ee wax ka qaban lahaa inay gaarto. Keliya waxaan rabaa inaan baaq halkan ka jeediyo oo ah madaxda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta la shaqeysaba. Runtii dadweynaha Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin in dalkan doorasho ka dhacdo. Taa ayaa jawaab u ah wax kasta oo dhibaato ah oo dalka maanta ka jira sida loo xalin lahaa, inaana lagu mashquulin wax aana doorasho ahayn, oo doorashadu ay noqoto midda ugu habboon ee dadka ay ku qanci karaan in loo qabto, oo ay kasoo baxdo doorasho lagu kalsoonaan karo oo dowladda dhala doonto sii karto kalsoonida shacabka. Horta taa ayaa aada muhiim u ah in aada looga wada shaqeeyo. Arrimahan kaloo soo raaco waxay u baahan yihiin in si gaara loo xaliyo ama wadooyinkii ku habboona in lagu xaliyo loo maro laguna xaliyo, oo aana mar kastaba aan laysku qasbin ama laysku qasin waxyaaba aan isqaadi karin. Dalku doorashuu aaday, doorashooyinku way bilaawdeen, in la dhammaystiro waxaan ahayn oo furan haba yaraatee ma jiraan. Wax alla wixii caqabad u keeni kara doorashada inay qabsoontana in laga waantoobo oo laga leexdo. Ciddii si gaar ah u isticmaaleyso rabitaankeeda gaarka ah, rabta inay u isticmaasho nidaamka dooliga ama nidaamka kaleba, waxaan leenahay inaad ka waantoobdiin, Allah idinku duwo.
Geestooda waxaa goobta ka hadlay Maandeeq Xaaji Cilmi oo ku hadlaysa magaca Forum for Election iyo Madiine Caamir. Labaduba waxay sheegeen in la xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30%.
Haddii ay ahaan lahaayeen qoondada haweenka, hadday ahaan lahaayeen kuraasta ay ka taagan tahay khilaafaadka, iyo haddii ay ahaan lahaayeen dalkan yaa u qalma inuu madaxweyne ka noqdo oo qaban doono ilaa debate ku saabsan heer madaxweyne. Waddankan waxaan u baahannahay 4ta sano oo soo socota inaan si aada iyo aada u lafaguran uga fiirsano qofkaan u dhiiban doono hogaanka. Haddii kale haddana waxaan geli doonaa 4 sano oo ah dacwo iyo waxbaa naga khaldan iyo qofkaan lagama soo fiirsan. Marka waxay ila tahay in aan casharo ka barano hogaamadii hore waddankan soo maray, si aan annagana haddana u helno hogaan wanaagsan ee waddankan ku hoga meel wanaagsan. Waddankan, sidaa ogtihiin, wuxuu leeyahay arrimo masiiri ah oo qabyo ah, oo ay ka mid tahay dastuurka, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay in la furo Supreme Court ama maxkamad caalamiga aheyd ee waddanka. Marka waxyaabihii maqan oo dhan in lagula xisaabtamo madaxda hadda joogta iyo in laga fakaro madaxweyne noocee ah ayaan u baahannahay oo waddankan samata bixin doona. Kuraasaha haweenka badankood waxaa lagu xagliyaa in ay hoos tagto tolka ayuu kursiga ka jiraa gabadha. Tolkana waxa weeye odayaasha dhaqanka ah oo ah adeeradeen iyo aabayaasha. Marka waxaan idinka codsanaynaa gabdhaha inaad fursadaha soo siisiin, waana la soo arkay. Waxaa tusaalena iigu filan kuraastii hadda dad ku fadhiya haweenka iyo ragga. Gabdhuhu waxay ku noqdeen deegaan doorashooyinkii mid isbitaal dhista iyo mid iskuul dhista iyo mid hooyo iyo aabba xanuunsan u raadinaysay ahaayeen fiisayaal loogu geeyo dabadda caafimaad. Adinkana markhaatiyaa ka tihin. Si maanta aan u helno jawaab iyadana run ah oon u ogaano sida la isku isugu tashan lahaa, la isku garabsiin lahaa iyo wixii aan tala iyo tusaale aan iyaga uga tashan lahayn dhankooda.
Waxaan rabnaa wax cad oo aan ku duuli karnaan rabnaa. Waa ku dhiiranaanay. Dadaa waxay leeyihiin lacag soo doonaya, dadan lacag haysa. Haddaan lacag haysta ku bixin maayo kursi aan rabo inaan dad ugu shaqeeyo. Marka waxaan rabaa, waxaan is leeyahay gabdhuhu ma sitaan faas dowladda lagu burburinayo ama diintaba. Waxay sitaan laakiin cirbad iyo dun ay ku tolayaan dowladnimadii naga burburtay. Saas daraaddeed gabdhaha waxay la tahay in la gaaray waktigii maaragtay la siin lahaa chance ay ku iman lahaayeen, ay ku tusi lahaayeen maaragtay awooddeeda. Qoray ma haysano, waxaa ma haysano, laakiin khibradaan haynaa aan dadkeena ugu shaqeyno. Anigu weliba waxaan isbidayaa Hirshabeelle wejiga uu leeyahay maanta inaan ka bedeli karaa shabaab muddo sanad, maximum 2 sano ah. Gabdhaha kuraastooda haddaana la hormarin oo aan maaragtay la keenin in aan la diiwaan gelin, rag waa ku raacsannahay. Weliba waxaan kaloo kasii rabnaa horta gabdhaha la tartansiiyo. Gabdhaha marka la tartansiiyo, maxay ahayd, wuxuu dhahay prime ministerka reer Alaasiya, wuxuu yidhi gabdhaha kuraastooda waa lama taabtaan, waa inay jiraan, waa inay jiraan. Ma jirayso hadday warlee tahay, ma jirayso. Waa in kuraasta lasoo keenaa. Horta waa in nabadgelyada, maxaa la yidhaahdaa, la xaqiijiyaa, naloo hormariyaa gabdhaha. Waxaan rabaa ergada yaa qaadaya? Sanadka hore inta la qaato diyuurada lagu qaataa meel lagu xiray, yaa qaadaya? Nabadgelyadooda yaa hubinaya? Waxaan kaloo soo jeedi lahay gabdhaha naftirkooda nabadgelyadooda iyo meel in la isugu geeyo ee la ilaaliyo ee la ogaado aan rabnaa. Gabdhaha waxeeda haddaana banaanka oolin, yaana la baylihin, yaan banaanka nala geyn. Wixii naloo hayo ha naloo sheega haddeer intaana tilaabo qaadin. Nabadgelyadeena waa muhiim, logisticadeyna waa muhiim, gabdhaha in meel la isugu geeyo waa muhiim. Hadday intaas jirin, anigu kulley uma socdo.
Guddiga qoondada haweenka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey uga codsaday maamul goboleedyada inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30%.